Ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo deeq raashina gaarsiiyey deegaanka Goobweyn oo ka mid a meelaha ay abaartu saameysay. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waryahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ayaa raashin gargaara gaadhsiiyey dadka tuulada Goobweyn ku dhaqan oo magaalada Kismaayo dhanka tukadka kaga beegan una jirta 13 kilomitir. Raashinkan ayaa wuxuu ahaa in ka badan 300 oo kartoon oo qaybaha kala duwan ee raashinka ka kooban, iyadoona ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 450 qoysa. Taliyaha ciidanka Daraawiishta ee deegaanka Goobweyn ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Badqas, iyo Cumar Hurow oo ah guddoomiyaha tuulada deegaanka Goobweyn oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka deegaanka Goobweyn ay u baahnaayeen iminka gargaarkan lasoo gaadhsiiyey, xilli adagna ay ku jiraan dadka ku nool tuuladani Goobweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadkii dowladdii iyo hay'adihii keenay raashinkan. Annagu waxaan nahay ciidanka Daraawiishta ee ku sugan aagga Goobweyn oo u jirta degmada Kismaayo 13 kilomitir. Dadkan waa dad aad iyo aad u baahaysan. Waxa weeyaan waxaa isu galay biyihii oo ka khadhaadhaaday, webiga badii ay keentay iyo abaartiiba isu galay. Marka waxaan codsanaynaa annagu ciidanka Jubbaland ah, waxaan ka codsanaynaa dadka hay'adaha iyo dowladda, waxaan codsanaynaa dadkan in lala soo gaaro gargaar raashimeed, lala soo gaaro biyo dhaamis. Ilaahay webigu dhanaanku ka noqday. Marka saa darteed waxaan codsanaa in lala soo gaaro, dowladda la soo gaaro. Ka saxaafad ahaan aad bay mahadsantihiin.
Raashinkii si wanaagsan ayaanu u qaybsannay, inkastoo uu raashinkii uu nagu yaraa. Waxaanu u mahad celinaynaa nimanka Soomaaliyeed. Raashinkii waana soo gaaray, si wanaagsanna waanu u qaybsannay. Waxaanu codsanaynaa in raashinkii nala soo kordhiyo oo aanu maarata muxuu aha. Waxaan kale aan codsanaynaa haddaan nahay reer Goobweyn ama odayaasha dhaqanka Goobweyn haddaan nahay, waxaan kale aan codsanaynaa biyihii webiga Jubba, biyihii webiga dhanaan buu nagu noqday, dhanaan baddii baa soo gashay. Biyaha dad iyo duunyo waxaan biyo aan afka u cabno ma hayno. Walaalahayna Soomaaliyeed iyo qurbi joogta iyo dowladda Jubbalandba iyo hay-adaha Jubba muxuu ahaa dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, waxaan ka codsanaynaa inay biyo dhaamis si degdega ee nagu soo muxuu ahaa nagu soo gaarsiiyaan. Waxaan haddana mar labaad oo mar saddexaad oo mar afraad aan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqameedka Goobweyn, dowlad goboleedka Jubbaland.
Qaybaha kala duwan ee ka faa'iidaystay raashin qaybintan laga sameeyey deegaanka Goobweyn ayaa waxaa ka mid ah tuulada Khaamkhaam iyo tuulooyin kale oo u dhow deegaanka Goobweyn, iyadoona guud ahaanba dadkii ka faa'iidaystay oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka koobanaa ay si weyn ugu mahadceliyeen raashinkan ay soo gaadhsiiyeen ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland. Si kastaba ha noqotay, abaarta xooggan ayaa laga dareemahayey tuulada Goobweyn iyo nawaaxigeeda. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Goobweyn.